Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa wafdiga halkan maraya ee ugu horeeya maayar ku-xigeenka degmada Berbera, mas-uuliyiinta iyo injineerada hay'adda MBH, injineerada wasaaradda jidadka iyo waddooyinka, communitiga Ilcarmo, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle inagu simay maanta in aynu u soconno sidii wax looga qaban lahaa waddadaa Jarato oo abadan 30 sanno maahee weligeed bay caynkan ahayd, weligeed ayaa caynkan ahayd. Ama faqash waddanka ha xukunto ama dowladdii ka horreeya ha xukumaan, dhibaatadaa maanta ayna haysataa waa tuu ilaa wakhtigaas soo taagnayd. Waxaan filayaa wakhtiyadii dagaaladii xidhitaanka ay xidhantay inaan ahay maamulkii furitaankeeda ku guulaystay in waddada Jarato furo. Degmada Madheera shan degmo oo shan tuulo oo ka tirsan ayaa xaggan sare ku yaalla oo ay xukuntaa. Degmada Madheer waa degmada ugu ballaaran, sideed degmay xuduud la leedahay: Berbera, Go'da, Laasadacawo, Sheekh, Oodweyne, Cadaadley, Dacar Budhuq, Bullaxaar. Waa degmada Berbera gobolka Saaxil marka la yidhaahdo ugu ballaaran weeyaan. Degmadani qarankan iyo dalkanba muhiimad gaar ay u leedahay. Waa degmadii laga bilaabay aasaaska amniga Somaliland ee ciidankii ugu horreeyey lagu soo xareeyey dugsiga tobabarka. Waa degmada uu ku yaallo iskuulka ugu weyn ee tarbiyaadka Somaliland ee lagu tarbiyeeyo wixii sharciga khilaafa. Iyo maayarka magaalada Berbera iyo maayar ku-xigeenka sii golihiisa deegaanka waan ku ammaanaynaa doorka ay ka qaadanayaan degmadu, maadaama ay tahay degmadii ay codka ay ku fadhiyaan, ay golaha ku tageen, ay ka heleen. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin dhammaantiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa kaloon halkan ugu baaqayaa wixii qaranka iyo maayarka iyo degmaduba ay qayb ka qaadanayaan mooyaane, dadweynaha deegaankan u dhashay Madheere, qurba jooga iyo qolqoljooga iyo shirkadaha sida weyn degmada uga shaqaystay taawarada ugu muhiimsan ay ku yaallaan, waxaan leenahay dhammaantoodii furantahay, waa in laga qayb qaataa, dadka wuxuun lagu soo celiyaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.